Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel alaali meeshaad joogtaan, Soomaaliyay, waa ini salaamay. Ilaahay hayna xaafido, Ilaahayna guusha Soomaaliya hayna tuso. Walaalayaal, waddankeena in loo kaca waaye, insha Allah. Heesahana ila dhegeysta. Soomaaliya waxay u baahan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo gala, soo dhawaada. Haddaan soo galay, waxyaala important iyo muhiima ka hadlayaa. Inta asxaabta kusoo qabanayo. Soo gala, soo gala. Maanta yowm Arbaca waaye. Waxyaalo muhiima rabaa inaan ka hadlo iyo nimanka Soomaaliyeed reality-ga Xamar ka jira ka indhala yihiin. Soo gala walaalayaal, dadaan u baahanahay aan rabaa. Marka intaas dhig. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Wax yar muusikada noo dhegeysta, waa wadani heeskuye. Heesaha wadaniga waa ka carartaan, maxaa dhacay? Yaa Soomaaliya waxa ka socda ma ogidin? Yaa heesaha wadaniga oo qaraamiga waa la dhegeystaa. Markii Farmaajo cadowga ku yahay Soomaaliya, Farmaajo waa cadowga koowaad ay Soomaali leedahay. Ha iska indha tirinina, horaan idinku sheegay anigu. Waa cadowga koowaad. Dhoof buu ku yimid asagoo boorso 10 kiilaa wata, ma fahamteen? Waana layska qabanahaya, insha Allah biidnillaahi alkariim. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u qabanaa ninkaas. Maanta waxaan rabaa inaana loo kala harin, barkay maanta waa xanaaqsanahay. Markaa xanaaqsana qof aan u cebayeelayo u aabayeelayo ma jirto. Farmaajo waa in layska qabtaa oo layska dhaafaa nimanka Soomaaliyeed oo caadaqaadatayaasha oo jooga Muqdisho oo hal hal maanta loo sheegayo, insha Allah. Soo anigu ma lihi in lagu cayaaro waddanka Soomaaliya, mayna qabataa adinka? Ya in Soomaaliya lagu cayaaro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhoof ku yimidoo 10 kiilo oo dhara watay, 10 kiilo baagajka yarkaa oo kor lala kora ayuu watay maalintuu Soomaaliya soo gelaya. Marka waa la yaabanahay raggiina siyaasiyiinta, ulajeedada aad ka leedihiin iyo waxa aad ka damacsan tihiin Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed. Waxaad caddayseen in aadin mas-uuliyad in ka saarnayn Soomaaliya. Nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah ama ragga waxgaradka ah ama ragga maaragtay mutacalimiinta oo qurbaha intay wax kusoo barteen maanta ayagoo camal la-aana jooga Muqdisho, siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre wax ka ogaan jiray iyo dhibaatada waddanka ka dhacay, dhibaatada maanta uu Farmaajo wado, ulajeedada wuxuu ka damacsan yahay gobolka Soomaaliyeed, deen cafida layska daba wado oo deenkaa uun la fahansaneen meel deenku ka yimid, ya ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Realityga waxaa la yidhaahana, waxaa la yidhi ka naxo nafta waayaa la yidhi, kelmadaha runtaana lagama naxo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ragga qaarkood oo mucaaradka ah oo Muqdisho maanta ku sugan oo maalin kasta jecel markay idaacadaha ka hadlayaan wax aanan sense lahayn oo micno aana lahayn oo waxba ku fadhinin inay ka hadlaan, laakiin realityga iyo dhibaatada shicibka Soomaaliyeed haysata inaynan ka hadlin waa waxyaalo aana la qaadan karin, walaalahay Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga ah oo noo dagaalamahaya annaka oo raba waddanka inuu wax ka qaato, waxyaalaha madaxweynaha maanta atwaale hayo waddanka uu samaynahayo waa waxyaalo aan loo qaadan karin oo Ninka aan waxba fahansanayn oo indhahala oon waxba arkaynin oo dhag ahaan u maqlahayo waxa ka dhacahaya Muqdisho dhexdeeda ama gobollada Soomaaliya ka dhacahaya. Ninkan kama ahan keligii taliye keliya inuu noqdo. Ninkan wuxuu usoo jeedsaday, haddaan cilmi u leedihiin ood akhriseen buuggii uu qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya inuu ka takhalluso oo geographica historyga uu ka saaro. Iska dhaaf qabiilooyinka iyo nacaybka uu dadka u qabo iyo Hawiyaha nacaybka u qabo, ka bax. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Etoobiya mara u qaado yahay oo dacaska Etoobiya u qaado, prime ministerka Etoobiya, madaxweynaha ma laga hadlaayo meeshaan, nin xunoo Xabash oo prime minister Etoobiya ka ah oo dariskeenna ah inuu kabaha u aruuriyo oo xabadka xabadka u saaro, yah, waxa waaye wax laga fiican yahay waaye. Maxaa kuu cad? Inuu Soomaaliya taariikhda historyga uu ka tirtiro. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya waxyaalihii Xayle Salaase uu sheegin jiray. Maxaa iskaga indhatiraysaan? Gadaal u gala. Adduunyada maanta waa casri, gadaal ha loo ogaado. War Xayle Salaase muxuu ku qaylin jiray? War Xayle Salaase muxuu sheegi jiray? Wuxuu sheegi jiray one day inuu gacanta ku dhighayo Soomaaliya. Yaa maanta laga hayaa inuu u gacan geliyo Soomaaliya Etoobiya? Haddii asaga tiisa ay ahaan lahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga hayaa oo guryo ka dhisanhaya oo raba one day inuu Etoobiya ka noqdo prime minister. Saan u fahamnay annaku, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin xagga siyaasadda maaragtay ku xumaaday. Siyaasi ahaan siyaasaddu wuxuu ka ogyahay alla leeyahay ma ay jirto. Maalintuu 20 sano jiray iyo waktigii uu ka imaanayay aada ogeydeen dowladdii Sheekh Shariif oo Maraykan kusoo noolaa oo Maraykanka soo qasahayay oo Maraykanka macaadeeman. Waxyaale waxaa jirta aanu qofka biniaadanka uuna isku quurin inay corruption bangiyada ku sameeyaan uu kusoo sameeyey Maraykanka, ya ood ogtihiin oo isbitaal ka soo galay. Laakiin nimankiinan journalistayaasha ah oo wararka faafiya oo warbixinta oo newska sameeya, nina inuuna ka warhaynin, ya ay ku waa kana soo noqday. Marka waxaan leeyahay baa waxay ku leeyihiin newsaan bixinaa, idaacadaha Soomaaliyan ka hadalnaa, idaacadaan sheegnaa. Warse ka ogaan weydeen inuu 3 years mental hospital kusoo jiri jiray ninka? Aniga kelmaddaas waa kelmad Seyna Macallin way og tahay. Naagta uu qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, she know inuu mental ahaa oo isbitaal 3 years uu ku jiray oo medicationna qaato. Marka nimanka idaacadaha Soomaaliya fadhiya oo dadka baara oo iska dhiga inay baarayaal yihiin oo iska dhiga inay siyaasadda qarsoon dadka u sheegaan, mental satellite oona ka ahayn ninku oo maskixiyan oona ka degnayn, ya lama dooran karo. Hadduu qofku jiro la iskuma caayo. Cudurka Ilaah baa keena, Ilaah baa qaada, Qur-aan baa la akhristaa, culumaa loo yeertaa. Jiro laguma caynahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, may fahmaysin? Laakiin waxaa laysku hayaa qofku mental ahaan ma ka fiyow yahay uu Soomaaliya ku daadihin karo. Soomaaliya waxay ahayd waddanka adduunyada maaragta qaarumaha saddexaad waddanka ugu horreeya oo ahaa oo la dhihi jiray libaaxa Africa. Ma dagaalaa dhacay sokeeya, wax kasta waa laga heshiin karaa. Soomaali waa dad isdhalay, waa dad calool fiyow, dad caloosha ka jiran ma ahan. Wax kasto haddii warqad la qoro oo shuruuda la qoro oo lagu daro, ya dadka hadda qorahaya dastuurka Soomaaliya, ninkii waxaas iyo waxaas ku dhaqma ama madaxweynaha waddanka qiyaama ama madaxweynaha waddanka dhaca, in 24 hours looga dejin karo kursiga uu ku fadhiyay. Markay dhacdo isoo xasuusta. Qof dumarahaan ahay, laakiin waxaa inii sheegahayaa maanta anoonan ku noolayn Soomaaliya oo qurbaha jooga, UK jooga, ayaa waxaan ogahay baasadii la qaado, tilaabadii la qaadaba, ya actionkii la qaadaba, gurigayga dhexdiisaan kala socdaa. Marka waxaa inii sheegahay Soomaaliya anigu aad baan ugu riyaaqay ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Sanbalolshe maa la dhahaa, Sanbaloolshe. Kelmadihii anigu aan hore u iri Sanbaloolshe waa aad baan ugu riyaaqay aniga shalay markii uu kasoo qayb galay baroor celiskii dadkii dhintay oo guriga ma aragtay ilaaladii oo ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku lahaa oo lahaa oo lagu dhameeyey iyo gabadhii xaamilada ahayd oo uurka lahayd oo la dilo, hal gud lagu riday oo ilaa hadda aan laga warhaynin godkooda xagguu ku jiraa. Kasta miino iyo qori oo ku daadsha Maraykan oo Maraykan Soomaaliya uu xasuuqay oona waxba oona u reeban uu ka faa'iidaystay dagaalkii sokeeye. Ma ahan Caydiid ha la qabto, ma ahan Caydiid ha la raadiyo. Soomaali inuu baabi'iyo ayuu ugu talagalay. Marka Maraykan weligiis waa ogaa Soomaaliya dhulkeeda in khayraadu ka buuxaan. Ayadoy taas tahay oo dagaallo xun Soomaaliya ay soo mareen oo dadku maanta ay soo bislaadeen, ay rabaan inay gacanta isi saaraan oo weliya waarid laysku wada yahay oo daris la wada yahay oo lays wada dhalay, ayaan haddana aad ugu riyaaqay ninka Soomaaliyeed Oo intuu dhaartay qabtay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo oo shicibka Soomaaliyeed oo 4 sano daadihiyo ya oo waxaan arkay ku dhaqmay hadal iyo la sug iyo baarlamaan. Waa am so sorry inaad halkaas ku dhegtaan sidii mukulaasho badweynta aad ku tuurtaan ay ahayd. In lala sugaba ma ahayn. Stopkii uu yiri Sheekh Shariif ayay ahayd in laga dhabeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bohol ayuu ku wadaa Soomaaliya. Raalli ahaada, ilbaabkaygaa la garaaca, waa gabadhaydii u malaynaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Yaa waay? Hello? Waa live ku jira, maxaa soo kicisay? Ya, live ku jira, waan soo wacaya. Sorry. Marnay iyo wixii aad ogeydeen oo aan soo marnay oo maaragta lasoo dhaafay. Maantay ma abuuri karnaa haddaan Soomaali nahay? Haddaan Soomaali nahay, ma abuuri karnaa inaan dhiig iyo cadow sokeeyo aan again ka abuurno Soomaaliya dhexdeeda? Waa no way, ma abuuri karno. Marka ninka noocaa anigu waa inii sheegay, war anigu waa inii sheego, waxaan idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka u jiri jirin ayuu Soomaaliya dhexdeeda maanta ka abuuray. Maxay tahay cadowgan? Wuxuu baabi'iyey Galmudug, waxau daba dhigtay waqooyi Somaliland, waxau daba dhigtay, maxaa la dhahayay, Jubbaland, waxau daba dhigtay Hiiraan iyo soonaheeda. War Muqdisho waad aragtay shicibka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin. Laakiin waxaan ka xumahay oo boqolkiiba markaan aniga ragga hudheelada ku nool oo ilmaadeeradiisa ama seediyaashiisa oo Yurub qaxooti ka ahaa iyo Maraykanka oo $70 iyo $60 ka qaadanaya qaxooti ahaan, markuu hudheelada Soomaaliya ku biilo, lacagta looga qaado oo Soomaaliyeed oo canshuurta Soomaaliya Xamar looga go ayaa lagu biilaa ragga. Anaa kuu sheegaya, ayaa lagu biilaa ilmaadeeradiis, dumaashiyaashiis. Sababta ma la isweydiiyey raggaanu ay iskugu soo shubeen kulli Xamar inuu asagu biilo, hoteel la dejiyo, lacagta shicibka wax loogu dhisi lahaa waddooyinka, jaamacadaha? Ya waad aragteen shalay wixii ka dhacay Muqdisho, arday dhan oo jaamacadda private inta loo diray, aan u malaynahayo odaygii waalnaa oo la dhahaya waa ilaa shalay ilaa daraad. Waxaan leeyahay Goodax Barre iyo nimankii dabada uu ku wato ciidamada oo Farmaajo dabada ku watay, waad aragteen meel dhan oo waxbarashaa loo dhacay, dowladdaa la ku yeeni. War wixii dowladdu leedahay saraha waad ka saaran kartaaye, goobihii waxbarashada oo dadka islaamiyeed ay degan yihiin, anigu waxaan leeyahay dabada inta qori laga geliyo taas ma diidani, laakiin in la ijaafeeyo shicibka Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado, hoteelada lagu raaxaysto. Goodax Barrena meel xun buu kusoo dambayn doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ma dhammaysanayo, waddanka waa ka tegahayaa. Anaa inii sheegahaya, barkee low ayaa jira adduunyada, sharci weynaa u jira. Haddayna nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayna sharciga aqoonin, waldiiraga inayna waxba xukumi karin, inaynan Soomaaliya madax ka noqon karin. Sababtu maxay tahay? Waddanka waxaa u qoran ama lowga Soomaaliya u dhigan oo sharciga waxay tahay iyo waddankooda iyo calankooda oo qiyaamo qaran lagu qabto inuuna waddanka xukumi karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaba waa sameeyey. Waxa inii cad 1977kii Soomaaliya waxaa ka dhimatay niman ciidamada militariga kumaa kumaa ah oon la tirin karin dagaalkii Etoobiya ay Ardi Sababa afka u gashay, adduun weynaha ku kacay. Waa waagii cunaqabateynta lagu qabtay Maxamed Cabdulaahi, waxaan dhihi lahaa Maxamed Siyaad Barre. 60kii aad keentaan oo kan cusuba hadda dastuurka waxyaalaha ka maqan aad ku daraysaan, intaa isi soo agdhigtaan nimankiinaan hadda raba waddanka inay soo xukumaan, inaa isi soo agdhigtaan, ma fiirin lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu awood u leeyahay inuu 50% oo siiyo Kenya baddeenna, inuu maxkamadda ka soo celiyo biyadda Soomaali leedahay oo shicib Soomaaliyeed leeyihiin oon lala tashanin madaxdoodii, nimankii hore madaxda usoo ahaan jiray, nin kastaba inuu soo celiyo oo maxkamaddii ka soo celiyo internationalka ahayd? Awood ma u leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu afar dekadood u saxeexa Etoobiya? Waa no way, no way. Baarlamaankaa la keenaa, meesha wasiiraa jooga, meesha xildhibaanaa jooga, inkastoo loo baahnaa rag dibitaatiyaala sare loo baahan yahay, niman wax soo barta qaarkood loo baahan yahay. Ay baarlamaanka waxa ka buuxa waa qashin qub. Anaaba hadda runta inii sheegaya, haddaynan qashin qub ahayn, Mursal baad eryi lahayden mar hore ayaad mooshin intaad ka keentaan aad banaanka ku tuuri lahayden. Ilaa maalintii mooshinka lagu bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii baarlamaanka hortaagnaa wuxuu ahaa ninka la leeyahay Mursal. Lacag bowna ku qaatay. Labada canoo wax ku cunaa, can waa Farmaajo, can waa Xasan Cali Khayre. Kitaabuu u maray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi 107 ninkaas cadaalad ma noqon karaa?
Ilaa baarlamaanka waa meesha lagu kala baxaayey oo sharciga Soomaaliya. Ninkaasoo kaleeto oo ignorant-aan ku tilmaami karaa kaasoo kale. Aniga ma ka noqon karaa cadaalad baarlamaanka Soomaaliya inuu madax ka noqdo ninkaas? Waa no way, no way, ma ka noqon karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xadgudub badan uu ku sameeyey, dhiig buu waddanka ku sameeyey, caadi buu usoo bareeray. Markhaatiyaalaa jira, rag madaxahaa jira, rag dowladda wax ka ahaayaa jira, rag sirdoonna ahaa jira. Meesha in Cabdishakuur lagu baabi'inayo, warka joog, warka joog, warka joog, waa diiday. Ha lagu qaado yidhi, ha lasoo baabi'iyo. Wuxuu xukumay in lasoo dila asaga naftiisa, laakiin Ilaahay wax dila. Lacag buu bixiye, waad ogtihiin, oo Kenya ya culummo aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen oon habeenna ku riyoon ina wuxuu soo istaagay Sheekh Umal inuu yidhaah ninkaasu biri waana xirxirayaa, annaka dhan waa ku xirxirayaa, waa ku xirhayaa dad Soomaaliya timaada. You know why? Dadka gaalaynaya Islaamka oo diinta sunnada oo Nebi Maxamed wato, qofkii soo ag istaaga waa la xirhayaa oo gaaleeya waddanka Soomaaliya. Taas haddaa nin daacadaho, wadaado, culumo ahoo soo galay oo wax akrinaya aato, dadka wax u faa'iideynaya, everybody ku raba, you are welcome aan ku leenahay, albaabada Muqdishoa lagu furhaya. Laakiin nin Soomaaliya gaalaynaya looma baahno. Marka maanta maxay tahay bararjoogga maanta aan wadna annagu? Maxay tahay? Soomaaliya inay dhibaato haysato oo nimankeenii waxgaradka ahaa almeena inay shiraan oo go'aan la gaaro oo nimanka ciidamada u sarreeyana loo yeero, lasoo fadhiisiyo. Markay mucaaridku shirahayaan, ragga dowladda ka ah, qaabka waxa siday wax u socdaan lasoo fadhiisiyo oo Maxamed Cabdulaahi laga qaado dowladnimada. Wax kale maahan. Maxamed Cabdulaahi maanta haddii lay dhihi lahaa gabadhaanu intay soo gashay online ay waxay ku nacaysaa waa qabiil, maya, qabiil kuma nacayo Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi aniga Facebookgayga nin alaaliya ninkii rabaa geli kara oo Soomaaliyeed iyo naag alaaliya naagtii rabto, dadkii u doodhayo oo qarsoonaa aan wejigooda la arkayn ayaan ka mid ahaa anigu, oo markhaatiyadeedana yaallaan taariikhdu. Aniga xoole ima una siin, ummadda Nebi Maxamed igama dhex yaqaano, laakiin I know him, storygiisa dhanaa la socdaa aniga. Markee inta asagu marka uu kasoo tagaayay Soomaaliya, markuu 19 jir, 20 jir ahaa, aniga waxaan dhihi karaa waa i dhali kare waqtigaas asagu. Aniga markii la iga soo wadaayo qurbaha la i keenaayo, nin iguma marmarsiyoon karo. Danka meliya xoola kama rabo Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga dhalashadaydu iyo asalkaygu waa Soomaali. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Galmudug, hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday Caabud Waaq tahay iyo hadday Hargeysa tahay, aan ka soo jeedaa anigu. Anaa iskiin baraya. Dadku yayna u malaynin inaan ku weerarahayo qabiil. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday qabiil noqoto, aniga awow igu aadan yahay, markii aabbahay oo abti u yahay in adeertiisaa dhashay aynan ahayn. In sababtaan saas u sheegahayo meesha aan ka soo jeedo, hooyaday waa naag Isaaqa oo pure ah, habar, oday, insi, meel kasto absinji kumale, hilib Hawiye iyo hilib Daarood midna hooyaday kuma laha. Laakiin aabbahay waa ku leeyahay, barke waa dhaleen, Mareexaankaa dhaleen. Marka qofkii iska dhaadhicin lahaa gabadhaan waa naag Habar Gidir oo waxay ku weeraraysaa, am so sorry. Shalay markaan daafacayana aqoon iyo eelahaan uma aanan daaficin. Nin mutacalin oo waxbarto u ahaa. Jirada Ilaahaa keena, layskuma caayo, laakiin wixii realityga qofku inuuna siyaasadda wadi karin waa inaan sheegnaa sababaha keenaysa oon u leenahay kursiga ha laga qaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mental ahaan siyaasad ma wadi karo, markay daawooyin u qaataa. They still now haddaad rabtaan xaaskiisa soo qabta, nimanka yaqaana soo qabta, hala dhaariyo, runta ha sheegta. Sayni Macalin, she know, waa gabar in adeertaya. Waxay ka qaraaban kartaa ka qaraabata, hadday daba ordi kartaa daba arugto, hadday dhacayso raalla wax kasta uga tihiin. Aniga waaya ugu diidaya, waa naag Hawiyaahe. Laakiin waxay nii sheegayaa ninku inuuna nin mental system sadka ah inuunan ahayn ayaan rabaa inaan inii sheego. Daad waay qabiilka keenaysa inaanan qabiil ahaan u weeraraynin ninka, laakiin waxaan u weerarahayaa cilmi ahaan, shaksi ahaan, siyaasad ahaan, midna inuuna meelna ka dhisnayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waddanka waa soo koray. Muxuu u qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Wuxuu ka bilaabay qabiilooyinka Soomaaliya inuu afka isku geliyo, inuu lugta mariyo Galmudug uu xaraasho, ya uu dekada Galmudug Etoobiyaan u saxeexo. Bal ninku maqari wey mise waa loo soo fadleeyey? Yaa usoo fadleeyey? Sixirooga fadhiya dila Soomaaliya. Sixirka noocaasa Galmudug kama socdo. Galmudug culummo la yidhaha Sunna Waljamaaca ayaa joogto, fadlada sixiroolayaasha kama socdo. Nacasiin iyo doqomiinay u badan yihiin, dhaanraaca oo dhuuntaas keliya wax ka maqla. Taasaan leeyahay reer Galmudug. Markay reer Galmudug haddaynan iska saarin Itoobiyaanka la keenay oo dekada Hobyo loo saxeexay oo ninka Itoobiyaanka una waxba kaa qarin oo ku yidhi halkaan waxaan u imid interestkayga. Haddaba gabdhaha u yeerta, waa waqtigaan dhihi jiray goonooyinka iyo shaatiyada xirta, ka taga meesha raggii wax waa taasaan ka leeyahay. Nin Ninka laleeyahay Siciidane oo laleeyahay soo madaxweyne u noqday, Mudug ma uuna tegin. Insha Allah biidnillahi alkariim, Mudug hadduu Odowaa ka soo baxo, cadaqaato soo booda iyo Al-Shabaab soo baqleeya iyo nin Majeerteeniya ah oo weliba kula dega oo abti iyo wiil aad isku tihiin, adeer iyo wiil, ayaa dhabarka ku jabinahaya. Marka dadkaasna waa iska qabanaynaa. Dagaalada dhacay uu ku soo eedeeyey reer Galmudugna, waxaan rabaa ninkaasu raggiina madaxda oo reer Galmuduga iyo culimmadiina joogta inuu raalli weyn ka bixiyo. Reer Galmudug wax ay aadeen male. Dadka soo weerara oo terroristayaasha ah oo inay ragga noocaasa Puntland kasoo joogaan waxaa kuu caddaynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Warsangeli iyo Majeerteen oo afka isku geliyo, Dhulbahante iyo oo weliba anigu Dhulbahantaha aad aan u jeclahay, markay asxaabtaydoo dhan baa u badan, waxay ka dhasheen cid la yidhaaho Jaamac Siyaad, halkaas iga saaran yihiin Jaamac Siyaadku. Dhulbahantihii iyo Majeerteenkii oo afka isku geliyay, qabiil qabiiloo iskugu diray. Wuxuu yidhi Khaatumoy go'a waa ma dhici kartaa inaad waddooyinka Xamar aad xirtay, Qaatumo ma dhisi kartaa? Waa no way. Muxuu rabaa? Dagaal sokeeye inuu ku celiyo. Marka Soomaali waa soo daashay hadda, Soomaalidu waa soo daashay dagaal sokeeye iyo nin qabqableeye iyo nin nin ku daro qabiil iyo nin nin dad ka hor keena iyo haddaan annaku haddii aan nahay Hawiye aan ku kici lahayn in Cabdishakuur hal kelmad hadduuna dhihi lahaa saas maalintii dadka laga dilay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halaabeen kuma sii hoydaynaan kula bila Soomaaliya. Ilaahayna markhaati iiga yahay, afkiisay ku xirnayd, afkiisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xirnayd. Yaa dhiiggaan aragnay oo qulqulay hadduu dhihi lahaa yaa saasaa la yeeray, wallaahi inuun habeen sii joogin. Farmaajo waa isku kaaje, waa ninka asoo kursi ku fadhiya. Weydiiya dadka Villa Soomaaliya jooga, waa isku kaaje markii dadka la dilay. Saa la yidhi shalaa lagaa celinayay oo lagu dhahayay iska dhaaf oo walba taariku salaad oo war iska dhaaf, war waa nin siyaasi, war ha u gelin. Waay, waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre Caydiid inii sheegahayaa. Markaa waqtigii qabiilka ayadaa dhammaanaysa, wayna dhammaatay. Soomaaliya haddaan rabno inaan soconno, waa inaan gobol gobol u xintannaa oon u soconnaa, nin kastaba gobolkuu kasoo jeedo inuu ku aftirsan karo qabiil kastoo ka dhashay. Laakiin haddii ay sheekadu ka dhammaan weydo, hadda uu wado oo colaadeed uu ka dilaaciyey waddanka dhexdiisa oo aad ciyaalkii xere military ayuu ku aruuriyey si Al-Shabaab afka u galeen. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waay oo beenta u sheegahaya, waay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo naag hooyadiisa lamida ay dhashay uu baabi'inaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waay cidaha Islaameed warasadooda oo ilbaab uga dhiganhayaa qufilan. War hooy, waa waqtiga aa waddanka cilaydeen. Anigu waxaan leeyahay kelmadayda ugu muhiimsan hadalka waxay tahay, aniga xalay waan ku Soomaaliyeed ayaa qaladka iskale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaladka iskale. Markaan Ilaahay ka cabsanayno oon ognahay god 2 mitir iyo bar ina la dhigahayo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaladka leh. Maxamed Farmaajo waa laga dejin karaa kursiga, shuruudo baa la hayaa. Waxaa qarankii wuu baabi'iyey. Habeen hore waatuu dhahayay lacago wuxuu ka hadlaya isaga iyo Beyle ay waariskayga weeyaan, raalli ahaada. Dhibaatooyinkii Angola ka dhacay waddanka Africa, Angola, ood og tihiin ayadoo wadamada adduunyada ugu taajirsan ay ku jirto, batrool iyo dheeman leh, deemanaa lagu leeyahay, deemanaa laga cafinahayaa, deen bay qaateen. Maanta yaa qabsaday oo kusoo duulay oo haysta iyo 10-ka nin oo ugu sarreysa waddanka Angola? Waa la dhuuqaa shicibka kaadidooda ku leeyahay oo nala ka cafinahayo. Muxuu yahay? Mase shirqool ayaan ku soconaayo sidii ku dhacday wadamo kamid a Africa oo gaalo intay iskaga soo duushay ee iska qabsatay, sida Angola oo kaleeto? Waa taajir, batroolaa ku jira, dheemanaa ku jira, dadkiisa baahiya haysa. Soomaaliya saasaa kusoo socota. Maxay tahay? Waa in public lasoo dhigaa dinka Soomaaliya lagu leeyahay, waa in investigation lagu sameeyaa dinka Soomaaliya la geliyo inay deyn qaataan oo la yidhaha deyna inila ka cafina, ay waxay rabaan defij inay geliyaan. Markaas nin allaale iyo nin kastoo gaala iyo addoona kugu soo duuli kara oo dhinaciisa kaa qabsan kara. Marka kaca Soomaali haddaad tihiin, open inaad maskaxda ka dhigtaan oo aad ka kacdaan. Midda Sandaloolshana waa ku raacay Farmaanta inta laga qabta dariishada in laga tuuro weeyaan, waana siyaasad uu ugu talagalay. Wuxuu dadka u dilahayo, waxa dadka maaskarooyinka uga qaadahayo, wuxuu dariiqyada ugu shubay bahalkii, wuxuu u yidhi Xamar ganjeelooyinka ha lagu xiro, waa ha lagu buriyo. Siyaasaddiyaa kaa halowday, siyaasad kale ma haysid, ha lagu eriyo, eedaha kuu noqoto meelahaas intaad tagtid aa ka dacwootid anoo madaxweynaha saan la yeelay. Waa inaad tuurka intaad soo dhigtaan oo soo hor fadhiisisaan. War mayn ka xoog badan yahay ninku? Waryaa ciidamada ragga ugu sarreeya ha loo yeero ninkan gudbay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurkii Soomaaliya ku tuntay.
Waa in loo yeeraa, uu soo fadhiistaa baarlamaanka, uu la xisaabtamaa. Deynka la cafinaayana waa in lasii baaraa. Tuuga Baylana waa in la qabtaa. Lacagaha Soomaaliya badanaa ka baxayna Baylo walaashiisaa loo dhiibay oo Maraykanka joogta, tii la dhahaya safaaradda gad Washington DC ku taala. Wax soconaya baxday. Farmaajaha lala xisaabtama. Maalintuu madaxweyne noqday ayuu beeciyo gatay, asaa gatay asaga. Farmaajoan soo xirayaa, kabacdi Galmudugaan gelayaa. Farmaajo waa in loo yeeraa, mucaarad iyo muxaafid, ciidamada nimanka ugu sarreeya waa in lasoo fadhiisiyaa oo dastuurka lahoos fadhiisiyaa, oo afar qodob ama saddex qodob oo ka mid ah, ila in ka badan uu ku tuntay, loo sheegay inuu ku tuntay, madaxweynimadana uu ku weynayo. Taas waa taas. Xiniyihii baa la rabaa raggii samayn lahaa. Walaalayaal, haddaadan xiniye qabin international oo awood iyo quwad aad weydeen, naagaheennaa la kaashanayna international court asoo hadda fadhiyan. Waxaynu tusaynaa inaan ka qaadi karno waxyaalaha waddanka ku sameeyey iyo dastuurka waddanka inuu ku tuntay. Noo sheega haddayna nimankiina Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta, muxaafid iyo mucaarad, aadan lahayn awood aad Farmaajo isku soo hor fadhiisiisaan oo Farmaajo la tuso dastuurka uu ku tuntay, ayuu isku casili karaa. Taas ma jirta ku dhacaysa ayaan Galmudug hadda gelayaa. Internetkana wuxuu ugu yahay internet xun. Waxaan gelahayaa midda Galmudug. Galmudugay waxaa inii sheegayaa, horta Farmaajo ninka la leeyahay qiyaamo wataa. Xasan Cali Khayrana waa dhurway ka daran isaga, qiyaamo kasii weyn ayuu wataa. Marka maxaa la rabaa? Galmudug inay taxadarnaato. Ragga ka soo bixi waa inaad sida xaqa Ilaahay u ogol yahay aad u samaysaan oo aad la hadashaan tobankiina kale oo qabiil oo dega Galmudug, in waxa ay wadaan iyo musuqa ay wadaan iyo sheekada laga keena magaalada Muqdisho oo la rabo in laga fuliyo, maaragtay, Galmudug Dhuusamareeb inaynan ka Murursadaha sidiisaba hal jilib maahan. Anigu waxaan la hadlayaa jilibka Murursade. Niman Murursadaha oo aan naqaano oo wada mutacalimiina ayaa buuxa, oona Habar Cayn ahayn oo jilbo kale ka dhashay. Waxaan rabnaa jilbahan Habar Cayn ay isi siiyeen oo Xaad loo adeegsado oo corruptionka uu ku sameeyey oo Qayro hooyadiis qaba, ila waa wiilkiisii, yah, waa wiilkii naagtiisaa dhashay, oo ka raba inuu magaalada Galmudug inayna ka hergelin. Waa inaa fignaajaan. Khayra waa waraabadadow. Khayra nin daacad u dhan. Lacagta Soomaaliya canshuuraha lagu qaado ama dekedaha ka soo baxa ama airportada ama baarkinadooda, faamiliga Khayre ku maqan yihiin. Madaxweynaha xaaskiisa, faamiliga Khayre, ilma adeeradooda, maqaamka Xamar waa badan yihiin. Habar Cayninu kama harin. Waxa laga masruufaa magaaladaas wax allaale waxa shicib lahayn oo awoodda xoog le looga qaado ayay, laakiin ayaka iyo awood daradooday ku taallaa. Airport horta waa internet. Wallah internetka iga xun, nana aqaano gooru hagaagi doono, laakiin kambanigan la hadlaa hadhow. Waxaan idiin sheegahayaa, airportka waa international, qabiil kastaa kasoo degahaya in laga qaado lacagta, yes, inkastoy $10 oo saa'ida ay ku dartay internationalka qaarkoodna unu xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud waagii oo madaxweynaha ahaa, tobankaasna $50 laga qaadaa. Soomaaliya 60 baa laga qaadaa. Yaa ku daray? Dowladda Xasan Sheekhaa ku darta. Waa in laga qaadaana tobankaas dollarna. Wax soconaya maaha, waa in laga qaadaa immediately. Waad ku dhaafateen, dad baa maanta ka maalaystay. Waa in laga qaadaa. Sababaha loogu daray makasaaya adduunweynaha 50-aa laga qaadaa fiisayaasha. Taasaan ka leeyahay. Ku qusaysaa shirqool waxaad ku jirtaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo oo aabba kusoo dhahaysa magaalada Galmudug ayadaana la rabaa inay iska qabato qofka kusoo xadgudbaaya, soo maha? Sunna Wal Jamaaca hadday qaadato kuraas ay ciidamo leedahay, waa in Itoobiyaanka laga saaraa magaalada, waa in Itoobiyaanka laga saaraa. Waa runtiis wuxuu yidhi Odawaa, ciidamadan Itoobiyaanka iyo waxa ay wataan maxay ila Dhusamareeb dagaalka ma jireen? War ma isweydiiseen horta hore sababta bakee dan meeshaan taallaa la yidhi? Askarigu muxuu ku yidhi? Anigu iskama imaanba, dan baan u imid uu yidhi. Dantu maxay tahay? Waa dekeda Hobyo. Yaa siiyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa siiyey. Marka waxaan leeyahay, hurdada intaad ka kacdaan, cidiina Habargidir, oo indhahaa kala furtaan, dekeda gobol bay ku taallaa, gobolkay ku taallaana iskale. Walaa Etoobiya oto waayo musuq maasuq, walaa Etoobiya maca Galmudug ma soo gelaysa aakhirka, laakiin reer Galmudug diina waayo. Ciidamada Itoobiyaanka la iska saaro. Nacasnimada reer Galmudug haysata, Etoobiyaan baa deked ilaashanaya, bal dekeda maasaa iskale? Reer Galmudugaa iskale dekeda. Waxaan leeyahay ciidamadan ha la iska saaro. Wax allaale iyo waxaad qabataan yayna jirin. Xoogga waxaad saartaan inaad ciidamada Galmudug aad ka saartaan. Haddaad xalaal ciidamada ay Khayre iyo Farmaajo soo aruursadeen, waa inaad ka saartaan Galmudug. Dhaxaa wax la qariyey, ciidamo beelood ankee waa soo socdaa. Taasaan ini leeyahay, xiniyaha la iska raadiyo meeshu. Haddayna xiniyo jirinna noo yeerta. Kun jeeraan waxaan ini iri, warheedha, xilka iska qaada.
Dhagadhaga xirta iyo garbasaar naagaha u yeerta, naagaha ini daafacaya. Wallahi inayna been iga ahayn. Anigu waa jeclahay inay ilmahayga yimaadaan Galmudug iyo dalxiisaan, ay ii tagaan xeebtaas quruxda badan oo aan leenahay, oo aan dhisan karno, oon lacag iska aruurin karno. Waxa mid kale aan inii sheegahayaa, reer Galmudug, dowladda Soomaaliya imaqla war geedkan waa googo-ayaayo. Horta intaanan dowladda Soomaaliya aanan ka sheekaynin, wax muhiinaan rabaa inaan inii sheego oo dekadda Hobyo ku dhismi kartee. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka oo gurigiisa qolkiisa hurdada kasoo dhexadlaya oo habarta odayga la saar. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay in xabsi lagu dhigay, Axmed Madoobow. Waxaan u malaynayay inaad carartay oo aad isdhiibtay, Axmed Madoobow. Yaa dhahaya? Xildhibaan Jeesow. War 9,000 adoo Gaal Jecel ku cuna kursigooda, 5,000na banaanka uga cuna, iyo 10,000 qaata bishii, cidda aad ka dhalatay oo xilka ku saaratay iyo mas-uulka, hal ceel muu hal ceel muu qoday? Hal ceel yah Gaal Jecel hal ceel muu qoday? La haystaa xun oo dabadhilifaa tahay adiga iyo odaygii Xawaadlo, muxuu ah, Goodax Barre, iyo waa ragga mataqaanaa qashinka in lagu daadiya la rabaan ku leeyahay. Insha Allah waa badantihiin, gurubaad tihiin, dadkiina Hawiye maaragtay waa badantihiin. Ee Axmed Madoobe before fatanta afka looga dhigo, afka ilkaha iyo dadka ciridka ka dhiiga iyo dadka ma aragtay dhibaatooyinka qaba oo carabka xoga, waxaa la rabaa daawooyinka noocaasa inuu ku luqluqdo ninka la leeyahay Xildhibaan Jeesow, before uuna kelmadaha uu leeyahay yaa Axmed Madoobe uuna soo hadal qaadin. Axmed Madoobe habeen meel oo lugtiisa dhiga ma dhigi kartid, barka waa kaa Madoobe nin xun oo qol hurdo intoo gale kasoo qaylinaayo oo caada qaata ah oo dadkiisa siiyo dhowr kun la leeyahay, bax qolkaada hurdada gale, Axmed Madoobe caay. Maxaa ka cayn kartaa? Axmed Madoobe waa kaa xiniya badan yahay, dadkiisaa raacsan, meel kastaa Jubbaland looga soo go'ay, wuuna yeelan doonaa awooduu ku xukumi doono Jubbaland. Taasna taasaan ka leeyahay. Jeesow, ilkaha soo disinfetaareeyaan kule, soo qurquri geeda, waxaa tiraa ee tuf. Axmedoobe meeloo habeen lug dhiga ma dhigi kartidaan ku leeyahay, adiga iyo wixii kula midana. Intaasaan rabay inaan ka sheego. Nin shalay intuu gurigiisa hurdada isku xiray qol Axmed Madoobe meesha ka ijaafeynayay, am soo sorry. Ninka ragga oo xiniyaa leh xiniyihiisaa loo qiraa. Waa nin aqli leh, waa nin diin leh, waa nin miisaaman yah. Marka warkaale maxaad iga rabtaa nin la leeyahay oo waddanka madaxweyne u ah aan kasay wuxuu ku hadlo? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Taasaan uga baxay. Marka reer Galmudugo waxaa inii sheegahayaa, indha wax kama arkay, waxba hayla yaabinin, ma arkaaye. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa iyo Hawiyaha degan magaalada Banaadir, ayadoonan xoolo dowlad leedahay leeyahay aan lagu fatahaadin. Haddii dowladda cusub oo caawa qalbigiina inaad khayr ugu sheegtaan, reer Galmudugow, haddii uu soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed, Hawiyow dhagaha ii taaga, dekadda Hobyo waa la furahaya. Ma furahayo Maxamed, wuu furi karaa, laakiin eed iyo marmarsiyo si aan loo raadinin. Amnigeedaan helaynaa, dekadeenna annakaa dhisanayna. Markuu Cabdishakuur oo noqdo madax iyo Maxamuud Gargaarte, lacagaha laga aruuriyo Muqdisho iyo dabadda ayaa dekadda Hobyana aan ku dhisaynaa. Annakaa rabna inaan tusno inaan dhisan karno dekadeenna. Qabiilooyinka nala degana ay nala dhisaan meel allaale meeshay joogaan, ayagoo lacag ka soo aruuriyaan. Ila dekadda waa naga dhexaysaa, sheeriyaan ku nahay taas. Laakiin maxaan kuu leeyahay? Markay amnigaa la sugahayaa, amniga Soomaaliya la sugahayaa, Etoobiya dhul dambe xuduud aan leenahay. Markii xuduudyada Soomaaliya la xiro oo ciidamo laga dhiso oo meelihii ciidanku degaayeen la dhiso, wada containeraa jira wada dhisan, adduunka laga keeno ayakoo alwaaxa, ayakoo bahalada iyo baxweynaa tirahaan adinku soo maaha, la wada keeno ayakoo dhisan containeradaas. Al-Shabaabka xuduudka Soomaaliya kasoo gelahaya halkaasoo horta ka noqonaya. Inta Xamar ciidamadu kasoo bursadaan inuu xuduudka ka baxaan, halkaan baa laga eryaya, dhaxa lagu dhamaynaya ayaka dhan. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay waxbaa ka dhiman. Haddii addiiniyan dad diinta yaqaanan oo culamaa ay yihiin, Ilaahay ma banayn dhiigga Islaamka, Ilaahay dhiigga Islaamka ma banayn. Marka waxaan leeyahay taas ayay ku dhismaysaa dekadeennu, annakaana dhisanayna, annakoonan miisaan saarin. Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte meel kastay joogaan lacagaha la aruurinayaa, weliba ka dhisaynaa iyadana dhinacan iyo Banaadir iyo halkaas iyo Balcad iyo Jowhar iyo markii loo baxo ayaa dekedaha lacagaha halkaas kasoo hara oo reer Gargaarta laga aruuriyo ayaan halkaasna ku dhisanaynaa. Ma dowlad baan culays saarna? Waa maya. Jeebabkeena haddaan $100 la baxno, tan yaanyada gadda $5 ka qaadno, kan gaarigacanka wata.
Hobyana waa dhistaa. Anigu waxaan ka hadlaya waa Hawiye iyo qabiilooyinka kale uu dega magaalada. Xil male iyo deynka lagu leeyahay Soomaaliya horta waa in lasoo cadeeya. Annaka deged nagama rabno Qadar. Soomaaliya hadday rabta inay wax dhisata, ayadaa dhisan karta. Waa realityga markaan ka hadalno. Gargaarna uma baahnin shisheeye inuu annaka lacaga deeqa hadhow deen lagaaga dhigo ma rabno. Waa tuugo. Wax deeq la yiraa ma jiraan hadday saas tahay, laakiin deeq soo diraan oon Soomaaliya ayna ku ahayn deyn. Marka deyn dhaafitaanka lagu sheegahayana waxaa la rabaa marka ka yihiin deynka marka lagu dhaafana inay deyn kuga soo qaataan inta ay joogaan oo sanadku ka hartay, ay dejiyaan Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, ninka laleeyahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Xasan Cali Khayre, oo Soomaaliya saas deficit ay u gasho. Markaasa waxa lasoo bixinaa, mataqaanaa, tii hore lagugu lahaan jiray, tan maanta aa qaadatay. Dowlad kastay u madax banaantoo lacag bixinaysaa la leeyahay. Angola iyo wadamo badan oo Africa saasaa lagu haystaa gumaysi. Soomaaliya waxaan inii sheegahayaa Odawaa inuu nin culus yahay. Culayskiisa waa nin culus, waa nin siyaasiya oo xagga siyaasadda ka dhisan. Odawaa siyaasaduu ka dhisan yahay, waana nin culus. Danaha Galmudugna wuu dhammaynahayaa. Haddaad rabtaan xuduud inila soo xiro, ya xuduudyaan leenahay annaga. Galmudug waa weyn tahay. Buuq iyo dagaal inuu istaago waa in xuduudyada Galmudug lasoo xiraa. Odawaana aad doorataan, aad soo saartaan, cilmigiisa iyo aqligiisa aad ku doorataan si oo waddankiina inay ku dhiso oo amba bixin oo Galmudug u yeelo oo lugaha lasoo wada mariyey oo lasoo jilaafiyey. Xasan Cali Khayrna iima nixin, Maxamed Cabdullahi jeedana iima nixin. Haddana Xasan Cali Khayre wuxuu rabaa bohol inuu ku rido ragga uu keensaday iyo sida waa lasoo buufinoyaa, lacagaa laga ballan qaadoyaa. Xasan Cali Khayre bedelkii uu ku sameeyey odayaashii hore u joogay, ya horta waxaan rabaa kuwii hore u joogo o dhanba inaad lifaaqdaan, kuwa ay keenaan in lala hadla cidda Murursade, lala soo fadhiisto, lala waxaytamo. Ulajeedadiinu maxay tahay? Mahergalka Galmudugaad rabtaan mise Galmudugaad rabtaan? Taas in lagala hadla waay. Ani waxaan ogahay dad sharaf leh oo magac leh oo mutacalimiina rabay inaan dib u sheego. Caawaan inii sheegi doonaa barkee waxaa iga xun geedka, ma aqaano sababaha, waana internetka problem ka socda. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa ninka Odawaa garaba la siiyo. In Cabdishakuurna horaan inii sheegay, haddaad amba bixis u baahan tihiin waa inaad xisbiga Wadajir aad kusoo darsoontaan. Nin xildhibaan, wasiir, nin kastoo cilmi leh iyo nin kastoo mutacalina ya waana ka wada hadli doonaa. Waqtiga Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya aad buu ugu xadgudbay. Haddaan daaqadda ka tuurno, ya dastuurka Soomaaliya ayaan ku dhaqaynaa, barkee wuxuu jajabiyey dastuurkii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay raggiina wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanka, dadka cilmiga, kuwa Australia jooga, reer Canadow, waa ina Cabdishakuur ha loo kaco, xisbiga Wadajirna ha lasoo garab istaago. Niman badan oo Etoobiya naga reebi kara yaa kale, Cabdiraxmaan, rag badan baa soo bixi doona, soo maaha? Waxyaalo badan baa ii qarsan aniga, waxyaalo badan ragga isu soo wada sheegay.